Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkigan jiraay adeer waxa weeye maantay maalmaha waxaan maqmaqlaynay dhalinyaro iyo federaal iyo meelahan dadka hadlaya. Sida guud waxaan rabaa inaan u sheego horta cid, maxaan ku idhaha, dowladnimada Puntland oo qaangaarka ah oo iyadu middaa federaalka iyadoo ay dhashay oo tacabkaygi iyo maalkaygi iyo wiilashayda iyo intaba aan ku weynay inaan dowlad ummadda Soomaaliya si dowlad u heli lahayd, haddana koox shufta ah gacanta ay u gashay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku haya, inay haddana deegaanadeena xasiloonaa hadda ay meel luqunta ka soo ritaan. Horta adeerayaal, Puntland mana taqaaniin. Kuwa hoteelada Xamar ah ka bixisaan oo meelaha taagtaaganoo beenta inii sheegana ma yaqaaniin. Khaasatan gobolkan Mudug waa gobol nabadiisa iyo muddo colaad ku jiray, laakiin yaamihii dambe u dambeeyey ilaa 10-kii sano u dambeeyey nabadiisa meel fog laga keenay, laga soo shaqeeyey. Marka cid si guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolkan, cid dowladnimada lidi ku ah kaba shaqayn kardho. Dowladnimada dadka baa dowlad ah. Dadku waxayse kala aqoon xukuumadda markaa tirada haysa iyo dadkayse kala aqoon. Annagaa meeshaan ku dhalanay, annagaa ku koray, annagaa intaan kula ekaanay. Cid aan ka yeelayna inay fadqalalo iyo darro iyo wax mataqaanaaye dowladnimada lidi ku ah iyo jiritaankeena ma jirto. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay, qof qof waa ka arki duwanaan karaa, laakiin de waxa keliya aan wada leenahay, wada dhisanay, waa dowladnimada Puntland weeye. Ayada in la wada ilaalsado. Nimankan odayaasha iyo bil saddex odaga Xasana waa iska bil saddex weeye. Marka nin bil saddexa oo rafashadii u dambeysay ku jira, wiilasheennana waa uga digayaa dhammaantood inaysan kuwa moobilada Xamar uga soo dirayo, hoteelada laga bixiyo oo dhahaya halkaa biri soo istaagaysa, halkaa saa dambe soo istaago, halkaa iska muujiya, inaysan ku kalsoomin. Hadday dowladnimadooda iyo ciidamadooda Puntland ay rabaan inay dowladnimada ay u furto ciidamada, in dadka ciidanka loo furo dhalinyarada. Walaa ciidamada la qoraya dee waxaanu qabaa in dadka dowladdu ay tallaabo sharci ka qaado dadka waxaa ku hawlan. Mana ay dhacayso, mana ay dhicin, mana dhici doonto Puntland dhexdeeda in dadka Puntland waxaysan raalli ka ahayn ay ka shaqeeyaan. Xukuumaddana waxaa ugu baaqiyaa inay weliba madaxweynaha, madaxweyne dadka madaxweynena waa u tahay, odayna waa u tahay, u dhibrin iyo odaynimo iyo tanaasul baa lagaa rabaa. Dadka reer Puntland isku hay oo maxaan ku idhaha tabashooyinka iyo waxa jirana xalli, wixii tabasho ka badan xalintood u baahanna oo si wada jir in la iskaga qabto weeye. Sida waxaan dowladnimada iyo dadka aan ku ahayn caqabad aan ku ahayn oo dhan waa la xallin karaa, laakiin waxa caqabad ku ah dee dhiiggooda wax xalaal ah. Annaga cidna laguma soo duuli kardho, cidnana darro noloma imaan kardho. Meeshaan annaga iskale, awowayaasheen iyo aabbayaasheen baan ka dhaxalay. Waxaan ku idhahdaa nabadda ay ku higsanayso dad baa usoo dhintay, tii u dambeysay hadda kumanaan kun oo wiil baa u dhintay. Ninka raba marka inuu siyaasadeeyo oo meel yara raashin uga raadsadayo badar ama position siyaasi uu rabo inuu power base ka dhigta dadka yaga, adeer cid aan ka yeelina ma jidho. Puntlandnimadana waanu ku dhimanaynaa, waanu u dhimanaynaa, iyadaanu aaminsannahay. Calanka hoostiisa Puntland baanu haddaanu halgamayno, fikir xitaa fikir aan qabno waanu cid ka soo horjeedo, ama xukuumadda ha noqoto ama cid kale ha noqoto, calanka Puntland hoostiisa aan ka halgamaynaya. Annaga taa carro oo hotel Xamar ku yaalla degno, dadka mara halkaas kana soo caayi mayno, maxaan ku idhaahdaa, dadkana ma ka dhibaataynayno. Shacabka Puntland waxaan ugu baaqayaa in ay dowladnimadooda, dowladdu waa shicibka, dowladnimadooda inay ilaashadaan, sharaftooda ilaashadaan, karaamadooda ilaashadaan. Dad baa raba inay usoo xawlaan waxaysan dadka reer Puntland horeyna u geyn, inay geyn doonaanna aana aaminsanayn, oo ah meelo kale in wax looga soo yeeriyo. Weligeed ma dhicin, mana dhici doonto. Si gaara gobolka Mudug waxaan leeyahay, isagu meelo xuduudah buuna ku yaallaa, cidna cabsi ugama qabno. Ninkii raba inuu Xamar iyo ka shaqaysto oo ha aado Xamar, halkan Xamar ma ahana, meeshiisaas ha aado, ciddiisa ha iskala shaqaysto. Laakiin meeshaan ma jirto cid edab darro ula imaan ka dhahay ma jirto, loomana baahno edab darro. Dowladnimada in la difaaco, nidaamka la difaaco, systemka hadda jira la difaaco, la garab istaago weeye.
Qof kasta maalin unbuu mataqaanaa kursiga joogaa, uu ka tegi doonaa berri. Marka in maanta qofka kursiga rabaahay uu wuxuu rabo maanta sameeyo, berrina dadka wax dhacaya maaha. Kursiga sabr buu u baahan yahay iyo tanaasul. Marka qofkii wax rabaahay xilligeeda ha yimaado, laakiin hadda waxa weeye fadqalala iyo dhibaato cidna laga yeeli mayo. Shirkii jaraa'idada intaas kusoo koobaya. Saxaafadduna waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.